Laakiinse nin oday ah ayaa su-aasha i weydiiyey. Marka aniga bulshaweynta Gaaris waxaan u sheegahayaa sidaan ugu jawaabay, mataqaanaa, ninka odayga ah, oday dhaqameedka cidda ugu jawaabay, oo asagana ay xaq u lahaa inuu su-aasha ay weydiiyo sifo uu mataqaanaa uu ogaado wixii jiro. Halkan waxaan ka wacyigelinayaa, aniga qof project ah ma ihi, waxaan ahay qof shakhsi ah oo u soo istaagay kursiga, maxaa la dhahaye, Gaarisa Township. Lacagna ma doonayo inaan ka sameeyo, umana soo istaagin mataqaanaa inaan dadka aan qof mataqaanaa hadday noqoto reerkan ka soo jeedo ku xumeen uma soo istaagin. Waxaa u soo istaagay inaan isbeddel keeno, inaan hanti ka sameeyin uma soo istaagin. Nin shaqaysanayaan ahaa oo intaas dali dibad ka shaqaystay, oo maanta haddii la fiiriyo hata mishaarka uu qaadanayo qofka MP-ga ay aniga intaan qaadanayo isku mid ayaan ahayn, haddaan aniga ka badnayn, waana keeni karaa. Marka qofkan guri wadana ma ihi, qof projectna ma ihi. Marka waxaan ahay qof isu soo bixiyey oo tolkiisa soo qaadeen jufadiisa hoose inuu mathalo, u tartamo kursiga Gaarisa Township. Marka walaalayaalow, mujtamaca Gaarisa, waxaa ogaatiin Cabdirasaaq Jeelle waa nin shakhsi ah oo asaga keliya iyo niyaddiisa siday rabto u soo bandhige bulshadiisa Gaaris, oona rabo Gaaris inuu wax ka bedelo, horumarka Gaaris rabo inuu mataqaanaa aan isla wadaagno. Marar badan baan hortiina ka soo muuqan doonaa anigoo ina weydiisanayo ama su'aaladii ina jawaabahayo oona sharaxayo the entire manifestka aan wado oo mataqaanaa isbeddelka ah. Marka qof i wato ma lahan, qof shakhsi aan ahay, project qofna ma noqon kari.
Waa gartay, mudane Cabdirasaaq. Dhibaatooyinkan ama caqabadahan tirada badan ee shacabku ay qabaan oo sanooyin badan laga calaacalayay oo soo jiitamayay, in si dhaqso ah 5 sano aad wax uga beddesho haddii lagu doorto, suurtagal ma tahay? Waxaad is leedahay siday u kala horeeyaan ayaan u kala qaadi baad is leedahay?
Nacam, waxaa jirta wax la dhaho transition phase. Waxaa dhici kartaa muddada 5ta sane ah inay baahida Gaarsi qabto dhanbo aad hal mar aad ku dhammaystirin, laakiinse that transition phasekaas ito processkaas waxaan priority saari ama aan ii noqoni mataqaanaa shayga koowaad oo baahida Gaaris markaan fiiriyo aan u kala dhigi mataqaanaa keewaa mataqaanaa number one ah, number two maxaa waaye?
Keed mudnaanta koowaad siini, keed mudnaanta labaad
siini. Marka waan kala dhigi. Haddii aan sii fiiriyo maantana, mudnaanta koowaad maxaa mudan? Markaan fiiriso waxbarashada. Mudnaanta labaad maxaa mudan? In maamooyinka ama women empowerment initiative la sameeyo, job creation in loo sameeyo youthka. Not must mataqaanaa mar qaar inay formal job ay helaan, laakiin sometime in la empower gareeyo iyadoo la isticmaalaya CDF kitka lagu samayn karo an empowerment initiative oo lagu bilaabi karo some projects which can be a life skill business initiativeska and all that. Marka ma ahan qasab inuu qofka xafiis ka shaqeeyo, laakiinse shaqa la'aanta waa shayga caqabadda koowaad ee Gaarsaasta maanta dhalinyarta akhristay. Caqabadda labaad waxaa waaye waxbarashada. Ilmo badan oo waxaa jirta wiilal iyo gabdho ah oo maanta waxaa dhici kartaa hamigoodii ay u qabeen mataqana waxbarashada ah ay maanta ka dhicisto. Waxay uga dhicistan wax kale ma ahan, waxaa dhici karta inay fees wax ka bixi ay waayeen. CDF ta inay noqoto in qabyaalad lagu bixinin, in lagu bixiyo baahida, survey la sameeyo, lagu ogaado iskuul kasta iyo qof kasta meesha ka soo jeedo livelihoodkooda ama cidda mataqaana qoyska income mataqaana incomekooda see waay, statuskooga see waay. Marka anigana maadaama aan kusoo takhasusay, sidaan kuu sheegay, barnaamijyada mataqaanaa
howlahaadiiba ay yihiin sida
howlahaygi sidaa yihiin. Marka baahidaas kale educationka waa shay ayadana baahi muhiim ah, women empowermentkana waa shay muhiim ah, insecurityna ayadana waa priority. Marka magaalada Gaaris waa magaalo caasimadda oo ku nool oo cosmopolitan ah oo mujtamac badan uu ku nool yahay, inaa ayadana daryeelkii aan sameyno mataqaanaa securityga waa shay muhiim ah. Tan xigto kalena waxaa waa daryeel caafimaad oo anigoo la beegsanayo county governmentka, maadaama devolved systemka ay countiga ay mas'uuliyad ka tahay caafimaadka, daryeelka caafimaad ee bulshada Gaarisa inay ayaka ay horseedaan. Laakiinse anoo advocacy samaynayo, waxaa mar kasta ku dhiirigelini oon accountability mataqaanaa la yeelani qofka alla qofkii governorga marka ah inuu Gaarisa isbitaalkeeda referral hospitalka uu noqdo isbitaal isku soo tilmaamo.
Oo daawo kasta iyo qof kastoo xanuunsan oo xanuunkiisa kaafinaya.
Waa gartay. Waxaan ku sii siqaynaa gabagabadii barnaamijka biidnillaahi alkariim. Ka waran haddii jifadaadu ay ku yidhaahdaan, "Cabdirasaaqow, hebel ayaa kaa mudan oo dhowr jeeroo horena la reebay, niyahow bal adiga doorashadan iska joog oo tan dambe aan adiga ku fiirinno"? Aniga ilaa sanduuqaan ku hari miyaad dhihi, mise qofka kale ee tolku ay soo qaadeen ayaad wax ka dhisaysaa?
Horta tolkay kama weyni, wiil la dhalaan yahay. Marka duqeydayda iyo tolkayga marnaba kama weyni. Si alla si ay u arkaan iyo qofkay u arkaan mataqaanaa inuu u qalmo inuu u soo baxo, maadaama ani aan matalayo reer Xalanle, jifada reer Xalanle, weli waa leeyahay mataqaanaa ayakana jifada reer Muumin ah oo qoyska Culaan reer Wafatee, ayakana laba ay ka taagan yihiin. Marka aniga waxaan fadhi reer Xalanle ay soo qaaday, meel ayaan fadhiyaa, finalka ayaan fadhiyaa. Marka waxaan sugayaa walaalihii ayakan inay soo kala bixiyaan. Sidaa lidaalika marka finalkaan isku imaano, duqeyda ayna qiimeeyaan oo ay dhahaan go'aanka ugu dambeeya duqeyda ayna siiyaan, maadaama aan qabno guddi ka kooban mataqaanaa inta qoysaska hoose, aana qabno guddi oo sagaale ah oo mataqaanaa la shaqeeya qoysaska hoose duqeydooda.
go'aanka ugu dambeeya
Marka kama madax adkaanayo in maanta duqeyda talada ay keeneen haddii aniga qaadaan oo ugu riyaaqaan, maadaama isbeddelka dhallinyaranimada waxa ii guuxayana waan u shukrini. Hadday dhahaan qof kala habboonna, sidoo kale ayaka ayaan mataqaanaa taladoodii aan raalliya barkiya inaan qaato. Laakiinse Haashimow, hal shay aan rabaa inaan ku dhaho walaal. Mujtamaca Gaarisna waxaan rabaa inaan sidoo kale ayakan ii maqlaan inta muuqaalkayga uu kasoo warbixi doono dhegeysanayso. Marka waan soo istaagi jiray ee maanta anigaa mudan ee kursiga ha ila siiyo, ee maxaa leeyahay, wax soconayo oo macquula ma ahan. Waxaa la rabaa qofka waan soo istaagi jiray maxaa ka duwaysaa qofka inuu la imaado waay, waxaa u gadmay laadahay
oo in muddo arrimahan ka bedelan oo aad wadaayo lagugu dooran karaa?
Haa, maxaa arrimahan ka bedelan oo aad wadaa lagu dooran karaa waay. Anigoo maanta markii ugu horreysay ay tahay, waxaa dhici kartaa in aan ku guulaysto kursiga Garissa Township, waayo waxaan soo bandhigi doonaa waxaa waayey arrin mataqaana isbeddel keenayso. Sida aan shalay usoo bandhigtay barnaamijyada isbeddelka iyaga guxayo oo reerkayga hoose aan usoo dhigtay oo ay igu qanceen oo igu soo qaadeen keligey, ay dhaheen mataqaana waxaan ku gudbinaynaa walaalahan. Waxaan ogahay sidaas inaa si ka bedelan ay si kasi weyn inaan usoo dhigi doono barnaamij oo change, movement of change. Marka ani hawada saas waxaan qiyaasayaa kulley duqeyda sidaas ay nuu qiimeyn doonaan.
Fariintaada ugu dambe ee shacabka Gaarisa aad u jeedinayso maxay tahay?
Waa mahadsantahay Hashim. Fariinteyda u dambe shacabka Gaaris aan ku baraarujinaya waxaa waaye awalan in ay mataqaanaa ay doortaan inta musharaxiinta ee soo istaagaysa ay ku qiimeeyaan qof iyo khibraddiisa iyo isbeddelka qofka asaga mataqaanaa uu soo wado, oo nin kastana dheg dheer ay u lahaadaan oo ay qiimeeyaan. Taas waa kow, waa la badan yahay. Mideeda kale waxaan ku baraarujinayaa, waxaa lagu jiraa xilligii la goosanayay kuuraha codka ama kuuraha ama waraaqda codka. Waxaan ku baraarujinayaa Gaaris, mujtamaca Gaaris inay goostaan kuuraha oo meelaha kala duwan ee IEBC centerska ay tagaan, oo haddii aad kuuraha soo bedelan rabtay ama meel kale u wareejisan rabtay aad aado. Haddii kuuraha ay kugu cusub tahay markaad hore aad goosanaysaan aad goosato. Waxaa jira dhalinyar fara badan, anoo afka dhalinyarta ku hadlayo, anoo nin dhalinyar ah oo kursiga xildhibaannimada mataqaana Garissa Township doonayo. Dhalinyar fara badan waxaa jirta iskoolka bogtay sanadka haddaan soo dhaafnay, sanadka ka horreeyey. Marka aan qiyaasi karo kuwana inay kibaandho qabaan, kuwana inay hadda kibaandho jarteen ay sugayaan. Haddii aad tahay dhalinyar, waxaan baaq kugu dirayaa soo gooso kuuraha aan u aqaano ama warqadda codeynta ah oo haddana mataqaana mashruuceeda uu socdo, oo haddaad sii fiirsana Garis turnout-kayna uu very low uu yahay. Marka baraarujintaasaan ayaan mataqaanaa ayaan rabaa inaan Gaaris u sheego, aan ku baraarujiyo, ku wacyigeliyo, ku dhiirigeliyo. Tan u dambe Hashim, ugu dambeyska waxaa waaye warqadda siito ama kuuraha siito waa hubka keliya oo aad berri mustaqbalka magaalada Gaaris ama bulshaweynta Gaaris wax kaga bedeli karo. Codeyntaada halkaada kuura waa cod weyn. Marka inaad kuuraha siito aad soo qaadato waa muhiim, oo aad fiiriso qofkii alle qofkii aad aragto inuu u qalmo oo aad la dhacdo Mataqaanaa wuxuu soo bandhigay, sida aan sheegay su-aashii hore, mataqaanaa nin iyo wuxuu soo bandhigay waaye. Marka oo isbeddel ah, wixii codkaada ku bixin lahayd waxaa waaye waraaqda siisa codaynta ama kuuraha u naqaano. Marka kuuraha ha la goosto. Dhammaanna waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Gaaris iyo dhammaan Northeastern. Turnoutkan wuu yaryahay, waan ognahay, xilli abaaraad baa lagu jiraa, dad pastoral community baa nahay oo guuraa ah, marka oo xoolo dhaqato ah. Marka waxaan ugu baaqayaa in la ogeysiiyo, fariintana la gaarsiiyo dadka xoolo dhaqatada ah ee guuraaga ah, oo la dhaho kuurihii ayaa la jarahayaa, meesha u dhow oo ay ka heli karaan, ay ka qaadan karaan, ay ka qaataan. Marka waa mahadsanta, intaas uga baxa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aqoon-yahana Cabdirasaaq Jeelle Nuunow. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaadii qaaliga ahaa ee maanta aad naga siisay waqtiga badan.
Sidoo kale Hashim, waqti ay siisay ayadana waan kaaga mahad celinaya.
Waa hagaaga ikhyaaray, idinkoona waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxaan intaa ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii siyaasadda. Kuwo kalena dabcan way soo socdaan oo waad daawan doontaan biidni Illaahi alkariim, maadaama aan ku guda jirno dee xilligii siyaasadda.